Qofkii ugu weynaayo aan arko waa nin oday ah oo socday oo 120 sano jiro ayaa igu weynaa da'dii bukaan ah oo isoo booqdo.
Marka lugihiisu ku socday?
Lugihiisu ku socday. Laakiin xanuuna wuu jiray oo isbitaalka soo booqday, waxyaabo badan oo la xiriira dheefshiidka ayuu ka cabanaya, ugu horeeyo gaaska.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Xanuuno badan ayaa dalkeena ka jira marka laga sheekeeyo, dhakhaatiir fara badanna way joogaan, laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay gaar ahaan inaan eegno mawduuca ku saabsan cudurrada kansarka. Qaybo ka mid a ayaa dalka aad iyo aad looga hadlaa oo la xaqiijiyey in dad badan oo Soomaaliyeed ay u dhibtoonayaan. Arrimahaasi ayaan rabnaa inaan ka sheekayno, iyo sidoo kale waxaan ka sheekayn doonaa xanuunada ku dhaca uurku jirta uu ka mid yahay gaaska iyo xanuuno kale oo dad badan oo Soomaaliyeed ay inta badan la cabanayaan. Waxaan barnaamijkan ku marti qaaday oo aan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan waraysto Doctor Maxamed Cabdulaahi Yuusuf oo aan kula kulmayo magaalada Muqdisho, kana howlgala isbitaalka la yidhaahdo Caalami Hosbitaal ee ku yaala magaalada Muqdisho. Doctor, soo dhawow, aadaan ugu faraxsanahay runtii inaan kula kulmo. Waxaan ku bilaabayaa marka hore, bal macluumaad yar naga sii, waa kuma Doctor Maxamed Cabdulaahi Yuusuf?
Ayaalo, aad u mahadsan tahay fursaddan aad isiiday in aan ka qayb qaato wacyigelinta bulshada, qaybo badan oo ka mid ah caafimaadka, weliba qaybtaa ka dhawaajisay ee ah kansarada hadda kusoo badanayo Soomaaliya. Waxaan kaloo aan rabaa inaan ka dhawaajiyo cudurkan gaaska la dhaho iyo noocyadiis kala duwan. Soomaalida qof walba waxay tirahdaa gaas ay hayo. Fursaddaas inaan ka faa'iidaysto, bulshadana uga faa'iideeyo, aaday muhiim iigu tahay. Waa Doctor Maxamed Cabdullahi Yuusuf. Jaamacaddeeda waxaan kusoo qaatay culuumta caafimaadka dalka Yemen, jaamacad la yihahdo Jaamacadda Culuum Technologiya. Takhasuskayga waxaan kusoo sameeyey Masar, waddanka Egypt, jaamacad la yihahdo Jaamacad Cayn Shams. Waxaan kusoo qaatay markaa cudurrada urku jirta ama Soomaalida ay yidhaahiin si kalena u yaqaanaan cudurrada guud iyo urku jirta, afka qalaadna lagu yiraahdo internal medicine. Soo dhawaaw.
Waay, goormaa takhasuskaaga soo dhamaysay marka ka howlgasha Xamar aa bilowda inaad ka shaqayso waddanka?
Markaan soo dhameeyey jaamacadda waxay ahayd 2010-kii oo aan ka howl bilaabay isbitaalka Carafaad 11-kii. Sanadkii 2011-kii ayaan wax ka howl bilaabay isbitaalka Carafaad. Dib ayaan u laabtay, takhasus aan usoo sameeyey ku saabsan cudurrada oo ku jirta. Waxa aan soo laabtay oo aan dhameeyey takhasuska 2016-kii. Ilaa iyo 16-kii, 17-kii wixii ka dambeeyey waxaan ka howlgalaa isbitaal caalami la yiraahdo oo ka furan Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Madiina.
Waay doctor, aad u mahadsan tahay. Barnaamijkeena saan sheegnay laba qayb aan kala qaadi doonaa, qaybtan kansarka iyo qaybtan cudurrada caloosha. Haddaan ku horeyno tan kansarka, maxaad macluumaad naga siin kartaa mushkiladda xaaladda caafimaad ee kansarka ee waddanka ka jirta?
Niyahow, qayb ayaa loo qaybta aan aniga ku takhasusay ee ah dheefshiidka oo ugu horeeya hunguriga, waa cudurka koobaad ee ku dhaco kansar. Markii laga hadlayo cudurrada kansaraska, waa cudurka koobaad ee la dhihi karo ama kansarka koobaad ee ku dhaco dadka. Wuxuuna ku dhacaa waxa loo yaqaan esophaguska afka qalaad lagu yiraahdo ama hunguriga Soomaalida u yaqaanaan. Markii la sameeyey daraasaad fara badan, wadamo dariska nala ah laga sameeyey, Ethiopia ugu horeyso, Soomaaliya daraasaad badan oo laga sameeyey ama baaritaano badan oo laga sameeyey, cilmi baaris badan laga sameeyey, waxaa la ogaaday inuu yahay cudurka ku dhaco dhuunta ee kansarka loo yaqaano kansarka dhuunta inuu yahay kansarka koobaad, weliba nisbe ka badanaysa ama percentage ka badanayo 20% inuu qaatay markii la isku soo aruuriyo kansariska ku dhaca qofka bini aadanka oo xubin walba jir ka mid ah ee ku dhici karo. Marka waa percentage ama nisbe aad u badan waaye. Markii la yiraahdo kansarkaas, waxaa la dhihi karaa waxaan nahay waddanka ama waddamada ugu horeeyo ee uu ku dhaco cudurkan loo yaqaano kansarka ku dhaca dhuunta.
Waay, xaalad ahaan ka dhakhtar ahaan markaad qiimayso daraasaadka la sameeyey iyo baaritaanada la sameeyey, ma gaaray heer qayladhaan ah in la yidhahdo cudurkaas waa badan yahay, dadku ha ka digtoonaadaan?
Ha, waqtiyadii dambe waxaa soo badanayay cudurrada modernka eh ee la xiriiro kansariska ama dhiigkarka iyo sokorta. Waxaa laga gudbayay cuduradii faafayay ee infectiouska loo yaqiinay.
Markii la yidhahdo marka cildhaan aa la dirayaa, waxaa la fiiriyaa kansarka cudurka faafitaankiisa iyo nisbada uu ka yahay populationka. Markii la fiiriyo marka kansarka ku dhaca dhuunta aad ayuu u badan yahay. Weliba dhakhaatiir badan oo ka hadashay ayaa jirto, aniga keliya ma ihi. Isbitaalada baaritaano badan iyo cilmi baariyo fara badan oo la sameeyey ayaa jiraan. Intaasba wuxuu yahay hadafka in la siiyo wacyigelin populationka ama shacabka si ay loo yareeyo marka kordhidda kordhayso cudurkan uu kordhayo kansarka ku dhacayo dhuunta. Haddii aanan wax laga qabanin, waxaan is leeyahay mustaqbalka dhow wuxuu noqon karaa arrin musiibe ah ayuu noqon karaa ayaan ku tilmaami karaa. Marka waa cilidhaan loo diraayo dadka marka ugu horeysa wasaaradda caafimaadka, dowladda ka shaqeeyo, qolada kale ee la dhahayo wasaaradaha kale oo xiriirka la leh, ama ha noqoto dhinaca caafimaadka guud iyo fayadhowrka. Waxaa kaloo aan cildhaan u diraynaa hay'adaha si guud uga shaqeeya caafimaadka, ama ha noqdaano kuwa international ah ama ha noqdaano kuwa gudaha ah. Waxaa loo baahan yahay barnaamijkaas in wacyigelin badan laga sameeyo oo la ogaado baaritaano iyo cilmi baarisyo la sameeyey ayaa jiraan lagu raadinayo waxyaabaha keeno inuu bato. Laakiin weli waxaan is leeyahay waxaan u baahannahay cilmi baarisyo badan oo si saxa loogu kor istaagayo in la ogaado sababta oo ugu soo badanayo Soomaaliya ay kow u noqonayso in cudurkan dhuunta kansar ku dhaco uu kusoo bato.
Bahda caafimaadka ee Muqdisho ku nool iyagu wax warbixin ay ka hayaan arrintan ama kulamo ay ka yeesheen?
Waxaa jiro isbitaallo badan oo laga sameeyey cilmi baaris oo kamid yahay isbitaalkan ex Digfer Erdogan oo sheegay inuu yahay cudurka noogu badan, kansarka noogu badan ee nagu dhaca anaga Soomaali haddaan nahay, arrin ama dhibaato badanne nagu hayo. Marka way jiraan baaris, cilmi baarisyo la sameeyey, laakiin weli waxaan is leeyahay waxaan u baahannahay intaa in ka dheer wacyigelin fara badan, waxaan u baahannahay shaqo fara badan, hawl fara badan, in marka privatekii hospitaliskii iyo public hospitaliskii iyo xukuumaddii, dowladdii iyo hay'adihii internationalkiha in laysla falgalo, laga falceliyo marka barnaamijkan kansarka dhuunta ee soo badanayo.
Waaya doctor, markaan fiirino marka maxaa qofka waajib hoo saaran si looga hortago xanuunkaas? Maxaa isleedahay qofka shakhsiyan waa qaban karaa?
Inkastoo aysan badnayn cilmi baarista hadda la sameeyey, weli aysan badnayn, laakiin waxyaabaha hadda cilmi baarisyadii la sameeyey ay sheegayaan waxaa ka mid ah waxyaabaha kulul inuu ka dheeraado qofka, la leeyahay way keeni karaan oo waxay u yihiin factor muhiim ah.
Maxaa ka mid ah?
Shaaha kulul, bariiska iyo baastada kulul oo aad loo cunayo, ama waxyaabaha kulul, raashinka kulul, waxyaabahaasna Soomaalida caado ayay u leeyihiin.
Basbaaska weli muu leeyahay?
Basbaaska shaqa kuma laha.
Waay.
Laakiin waxyaabaha aadka kulul, hodka Dhuunta qabsanayo ayaa ka mid ah.
aadka u ee dhuunta qabsanayo.
Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha cigaretteka si general ah, caalamkuna way nala wadaagaan arrintaas. oo Sigaarka oo kale inuu u keeno dhuunta.
Sigaarka oo kale.
Alcoholka ka mid ah caalamka waxyaabaha aadka uu keeno. Anaga inkastoo dhaqan ahaan aan barnaamijkaas uusan ugu badnayn, laakiin haddana anaga waxyaabihii kululaa, raashinkii laga yaabay inaysan qualitygooda uusan saxnayn. Waxaa hadda soo badanayo raashinka lasoo dhoofsanayo oo aan dalagii dalka aanan la isticmaalaynin, waxyaabahaas kulaylka ah, sidaan sheegnay sigaarka oo kale, raashinka lagu karinayo dhuxusha qiiqaas faraha badan leh ee galayo, mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa factor ka mid ah ayuu yahay inuu keeno kansarka dhuunta ku dhaco. Dabcan waxyaabo badan ayaa lagu sheegay cilmi baaristaas.
Ayaa keeni kara. Waay, da' ma leeyahay marka da' uu ku dhaco sigaara maa jirta?
Niyo arrintaas wallahi waxaan ka xumahay inaan sheego. Waxaa la yidhahdaa waa da'da dadku markay ay u bataan da'da dambo, afartameeye iyo wixii ka dambeeyo. Laakiin aniga arrin aad u xanuun badan ayaan la kulmay oo ah inaan ku arkay wiil 17 jir ah oo qabo cudurka kansarka dhuunta ah. Arrintaasna waa caalamku way aad ugu yar tahay in lagu arko qof 17 jir ah cudurkan kansarka, weliba khaasatan kan ku dhaca dhuunta. Marka waxaan leeyahay ma aha keliya da'dii aan naqiinay, dadka da'da waaweynka ah inuu ku dhaco cudurkan, laakiin hadda waxaan arkaynaa da' yar yar ah inuu aad ugu dhacayo weliba oo nisbo badan aan ku aragno, waana arrin aad u xanuun badan.
Marka Da'dii ugu yareedo aragto 17 jir oo ahaa.
Da'dii ugu yareed oo aan arko 17 jir oo ahaa.
Da'dii ugu weyneydna, doctor?
Da'da ugu weyn waxa waaye waa ilaa dadku qofku intuu nool yahay ilaa 90-meeyo, 90 jir waan aragnaa, ilaa 100-ka way noo imaadaan. Marka da'da xagga gadaal markii la yidhaahdo way furan tahay, laakiin da'da waxyaabaha aadka noo soo jiidanayo ama in laga hadlo ay mudan tahay waa da'dan yartaa oo cabsida badan muujinayo, oo ah in cunug 17 jir ah inaan ku aragno cudurka kansarka dhuunta.
Dhakhtaraad tahay, kolleyba xanuuno kala duwan oo uur ku jirtaa ka mid a waxyaabaha hata aad ka shaqayso, waxbaan kaa weydiin doonaa. Intii aad marka caafimaadka ku jirtay, da'dii ugu weyneyd ee Soomaaliyada aragta maxay ahayd?
Waxaa xasuustaa aniga systemka ku shaqeeyo waxaa ugu badan in uu ku qoran yahay waa system laga soo minguuriyey waddanka Hindiya oo systemadii Soomaaliya maaha. Waxaa ugu badnaa da'da 115 sano. Markii la register gareynayo bukaanka hadda aan ku sheegayo, 120 sano ayuu sheegtay. 120 sano markuu sheegtay kadib waxaa suurtageli weysay inuu systemka soo qabto ilaa la ogaaday systemka. Markaas ma aanan ogeyn anaga inuu 15 sano wuxuu diidayo, inuu 15 sano ay ugu sarreyso, 115 sano ay ugu sarreyso.
Wuxuu diidayo.
Waxaan ogaanay markaas, maalintaas ayaan waxaan ogaanay in ugu sarreyso 115 sano. Marka qofkii ugu weynaayo aan arko waa nin oday ah oo socday oo 120 sano jiro ayaa ugu weynaa da'dii bukaan ah oo soo booqdo.
Marka lugihiisa ku socday?
Lugihiisu ku socday. Laakiin xanuuna wuu jiray oo isbitaalku soo booqday, waxyaabo badan oo la xiriira dheefshiidka ayuu ka cabanayo, ugu horeeyo gaaska. Da'daas ugu weyn.
Marka taa macnaheedu waxay tahay da'daas ma filayninba, mana ka muuqan, mana la filayn.
Da'daas Maya, da'daas waxa waaye waxaa laisleeyahay waa yartaa in la arkaa, naadir waaye caafimaadka. Waa dareemi kartaa systemkii dhamaayo Hindiya laga keenay ama lagu shaqeynayo meelaha qaarkood in uu da'dii ugu weyneed uu qorayo 115 sano ka badan aan lagu arkaynin. Marka waa da aad u baahan waxay nagu qasabtay marka inaan dib usoo laabano oo 115 sano aan u diiwaangelino.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Marka waa da aan laga filaynin, maadaama systemka loogu talagalay 115 sano. Hadduu qof ka weynaado inuu diido.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa qof aan nolol loo filayn.
Waa qof yani maba xisaabsanaba, ma xisaabsanay ka dhigan tahay oo Systemkeena kuma jiro, systemka bini aadanka wuu ka baxsan yahay ka dhigan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad
Aad iyo aad, aad. Marka weligaa maada arag waxaas oo kale?
Maya.
Waa marka ugu horeysa aragto.
Markii ugu horeysa.
Waay, cudurrada waxaan u geli doonaa marka uur ku jirta iyo dhibaatooyin ka jira, laakiin tan haddaan ku noqdo kansarka dhuunta, maxaa talahood bixin lahayd?
Aad iyo aad. Waxaa aad uga xumahay horta cudurkan kansarka la yihahdo waa cudurka ugu xun markii la yihahdo degdega iyo faafidda iyo inuu waqtiga uu qaadanayo uu soo yaraado oo qofku si degdeg ah meel xun uu ku geeyo. Marka badanaa bukaanada markay noo imaanayaan waxay noo imaadaan ayagoo waqti dambe ah, oo taasna waxay keensanaysaa mararka qaarkood marka badankooda inaan bukaanada waxba laga qabanin. Waxaan soo jeedin lahaa waxa waaye in waxyaabihii hadda aan sheegay laga fogaado, ugu horeeyaan waxyaabaha kuleelka ah, raashin kulul la isticmaalayo oo ugu horeeyo shaaha kulul, sigaarka, raashinka marka lagu karinayo dhuxusha iyo waxyaabaha kuleelka ah, raashinka mararka qaarkood si qaldan loo kaydiyo kale way ka mid yihiin. Waxyaabahaas oo dhan marka iyo factorkii oo Soomaalinimadii, Afrikaankii iyo laga tago, waxaan u baahannahay in waxyaabahaas aan ka dheeraano. Waxaan soo jeedin lahaa inuu qofku, waxaan idhahdaa aniga qofka markii uu arrintan igala hadlo dhuunta wax la xiriiro, ama mararka qaarkood uu yidhahdo waxaan dareemaa inay igu istaagayaan, ama wax liqidda ayaan dhibayso, ama maalmahan waxaan dareemaa in waxyaabaha adag ay igu istaagayaan. Arrintaas aniga waxaan u dareemaa arrin aad u ah oo xildhaan ah oo in isla markaasba wax laga qabtay. Marka qof waliba oo dareemayo in wax dhib, wax cunidda, wax liqidda wax si ka yihiin, si degdeg ah inuu isbitaal u tago oo dhakhtar la xiriiro, si degdeg ahna kaamirada loogu sameeyo, tubada kaamirada loo yaqaano endoscopy-ga, si markaa loo ogaado waqti hore.
Dhuunta wax ka sii yihiin.
Cudurka markii waqti hore la ogaado wuxuu leeyahay rajo ayuu leeyahay in wax laga qabto. Laakiin maca alasaf waxay noo imaadaan dadka waqti dambe ayay aad noogu imaadaan. Marka waxaan aad u dhiirigelin lahaa in la sameeyo screening, qofka shaki yar oo ku imaado in uu tubadan kaamirada uu sameeyo. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursadda. Soomaalida aad ay uga cabsadaan Tubada camerada waa tubo yar oo qofka dhakhtarka ee professionalka ah uu arkayo meesha uu marayo, oo aan dhaawac geysanaynin, oo si fudud loogu ogaanayo laga bilaabo afka ilaa mandhicirada qaybaha dhow lagu ogaanayo, lana arkayo mar walba tubadaas intay sii marayso iyo in ay meesha problemku ka jiro. Marka ma dhacdo badanaa in dhaawac ay geysato. Marka waxaa jiro phobia ama cabsi ee tubada laga cabsanayo. Marka qaarkood qofkii asoo cudurka qabo ayaa waxaa laga yaabaa in uu ama meelo kale ka daba wareegeysto, ama uu dhakhtarka xitaa intuu u imaado markuu ka dalbado in tubadaas loo sameeyo uu ka diido.
Aad u mahadsan, doctor. Waxaan u galaynaa cudurrada ku dhaca marka caloosha oo aad takhasus weyn u leedahay. Kuwaas markaan ka hadalno, Soomaalida dhibaatooyinka xagga caloosha ah ee aad la kulanto maxaa ka mid ah?
Soomaalida cudurkan la yirahdo gaaska aad ayuu ugu wen yahay. Gaaska haddii lasoo gaabiyo magacaas waa dheefshiidka qaldamo. Yacni gaaska noocyo badan uu leeyahay. Markii la yirahdo maanta ha laga hadlo, waxa waaye waa waqti dheer ay naga qaadanaysaa. Marka laakiin waxaan rabnaa inaan soo koobo oo waxyaabo yar oo ugu badan Soomaalida inaan wax ka dhaho. Qayb soo laabasho ah dhuunta kusoo laabanaya raashinka ayaa jirto. Qayb kale waxaa jiro boog calooleed oo caloosha bu'da ka samaysanto. Qayb kale waxaa jirto mandhicirada ku dhacdo. Soomaalida marka intaasba way isku qabtaan, waxay yidhahdeen gaas ay hayo markay wax dareemaan oo caloosha qofku dibir dareemo ama raashin kusoo gudoomayo dareemo ama uu dareemo si un inay wax uga qaldan yihiin calooshiisa, xanuun ay keentay waxyaaba caloosha fadhiso, wuxuu yidhahda gaas ay hayo. Laakiin waxaa la rabaa inaad dhakhtar u tagtid oo nooca ku hayo uu ku xadido. Nooc haddii la ogaado, waxaa fududaanayo in la xaliyo problemka ku hayo. Marka qofka si simple eh inuu ula xiriiro dhakhtar, nooca hayo qofkaas uu ogaado. Kadib waxaa fududaanaya in la xaliyo. Nooca ugu badan marka aan rabo inaan wax kasii taabto waa noocan gaaska mandhicirada ku dhaco. Noocan gaaska mandhicirada ku dhaco waa nooc Soomaalida aad ula dhiban yihiin, dad badan oo ama bukaanada ka mid ah ama dhakhaatiirta ka mid ahna aysan fahansanin. Mararka qaarkoodna cudurro, mararka qaarkoodna keena calaamado ka baxsan dheefshiidka.
Maxaa ka mid ah marka?
Cudurkan waxaa la yihahdaa gaaska mandhicirada la yihahdaa. Mararka qaarkood afka qalaad waxaa lagu yihahdaa IBS. Waxaa badanaa keeno in raashinka ama lifestyle-ka uu qaldamo. Mararka qaarkood Soomaali haddaan nahay antibioticska ama qalajiyaasha ayaan aad u isticmaalnaa, qayb ka mid ah waayan waxyaabaha keeno. Waxaa kaloo ka mid ah Soomaalida hadda haddaan nahay waxaan ugu badan problemka iyo stresska, waa qayb ka mid ah gaaskaas mindhicireedka waxyaabaha keeno. Waxyaabaha aadka marka loogu arko oo qofka uu ku jahwareerayo waxaa ka mid ah qofkii calaamado mararka qaarkood asoo sheeganayo dheefshiidka la xiriira ayuu wuxuu sheeganaya inuu hurdo la'aan leeyahay, inuu qofkii daalan yahay oo maanta oo dhan daal fara badan leeyahay, in meel laga jiro uusan aqoonin, in nashaadkiisii iyo waxqabadkiisii iyo soo gaabteen oo uu soo gaabtay asiga dhanbo, in hamigii iyo waxqabadkii iyo waxyaabahaas oo dhan ay yaraadeen. Waxaa ku daraysaa intaas in qofkii calool xanuun dareemayo, aariyo fara badan dareemayo, in caloosha fadhiisanayso, marmarna uu shuban uu leeyahay oo shubmayso, shumaayo. Mararka qaarkood waxaa jiro in qofka uusan waxba qaadan karin oo appetite-kii dhan ka xiran yahay. Waxyaabahaas oo dhan marka waxyaaba la xiriiro iyo calaamado gooni oo mararka qaarkood aanan common ahayn ayaa jiro oo qofku uu kula imaanayo.
Waay, marka da'da ma ku xiran tahay laftiisa carruurta iyo dadka waaweyn, iyo maxaad ku tilmaami lahayd?
Da'da badanaa waxaan dhahnaa cuduradan gaaska da' badanaa kuma xirno. Caruurtana wuu ku dhacaa, dadka waaweynkana wuu ku dhacaa, laakiin wuu kala duwan yahay. Markii carruurta uu ku dhaco waa wax fudud oo aan u qaadanaynin in aad loo foojignaado, laakiin markii qof weyn uu ku dhaco oo hore aan u qabi jirin cudurka gaaska, waxaan ka fikirnaa cudurro mararka qaarkood ilaa aan gaarsiino cancer ama qofkan qabaa. Marka qofka waxaa wanaagsan in haddii uu cudur ku cusub yahay oo kale markaas la ogaado qaabka uu sheeganayo iyo waxa uu qabo. Haddii aan usoo laabto da ahaan iyo markii la xiriiriyo genderka ama rag iyo haween, cudurkan gaaska ama gaas mindhicireedka la dhahayo badanaa wuxuu aad ugu badan yahay haweenka, weliba noocan la dhahayo IBS-ka. Waxa aad aan u arkaa In ay haweenka ay la imaadaan oo ay mar walbo aad cudurkaas uga cabanayaan.
Maxay tahay sababta?
Sababta waxa ugu badan ee aan dhihi karo waxaa ka mid ah culeysyada Soomaaliya hadda ka jiro, problemyada ee la xiriirto noloshii iyo familkii, caruurtii, mustaqbalkoodii, waxyaabihii markaa problemyo fara badan oo la soo xiriirsanaya hooyadii, caruurtii koritaankeedii, waxbaridoodii, culeysyo badan ayaa fuulaya. Culeysyadaas faraha badan leh waxay usoo muuqanayaan cudwi ahaan ay usoo muuqanayaan. Marka qofka wuxuu dareemayaa in gaas uu ku dhacayo oo dheefshiidkii qaldamayo. Dheefshiidkana badanaa culeyska fara badan markuu qofka fuulo, neerfaha iyo way isla xiriiraan, iyo mandhicirada neerfaha ka shaqeeyo oo maskaxda iyo way isla xiriiraan. Marka wax yaroo problem iyo qofka markuu la xiriirsado, waxaa qaldamayo mandhicirada dhaqaaqoodii iyo nidaamkii ku shaqaynayeen Ilaahay ugu talagalay inay ku shaqeeyaan. Nidaamkaas hadduu qaldamane, dheefshiidkii iyo waxa qaldamayo qashin saarkii iyo qaabkii qofka uu musqusha u galayay iyo saxaradiisii iyo waxay badan ayaa qaldamayo. Marka qaabahaas ayaa ugu badan ee aan is leeyahay oo keeni karo.
Ayaa keeni kara. Qofka marka problemkii maskaxiyan haystay, duruuftii iyo xaaladii uu ku sugnaayay, warwarkii iyo walaaca maskaxiyan la dareemayo, marka calooshana saameyn ku yeelan karaa?
Caloosha saameyn oo ka yeelan karaa. Way isla shaqeeyaan. Qofka waxaa ogaataa waxa waaye waa hal system waaye. Anaga problemka ugu badan marka qofku qabsado oo uu fikiro oo problem uu imaado, xaalado la kulmo, waxaa imaanayo in neerfihii ka shaqeynayay ee laga controlayo maskaxda ee ka shaqeynaya mandhicirada isbedel inuu ku imaado oo dhaqaaqi isbedelo oo wax badan isbedelaan. Marka qofkaas waxaa lagu xallin karaa in mar walbo problemku iska yareeyo, styleka, lifestyleka, nolosha, raashinka uu qaadanayo, qaabka stresska uu u manage gareynayo, qaabkaas in uu wax ka bedelo. Taas haddii uu sameeyo, waa lala noolaan karaa. Cudurkan waa cudur lala noolaado oo aan dhibaato badan lahayn, laakiin dhibaato wuxuu ku hayaa qofkii inuusan howlgab noqdo oo sidii uu rabay inuu shaqaysan karin, waxqabad uusan lahayn.
Hab nololeedka sida lifestyle oo kale qayb weyn uu ka yahay cudurrada caloosha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka ma waxaan ka hadli karnaa cuntada la cunaayo, ma waxaan ka hadli karnaa physically qofka jimicsigiisii iyo jirkiisii, waxaasoo dhan? Marka ii kala saar bal, saameynta ugu weyn xagga ka imaanaysaa?
Markii laga hadlayo nolosha, qaab nololeedka, waxa waaye cudur oo dhan waa calool ay dhahaan Soomaalida. Qofka haddii uusan nidaam uusan wax u cunin, noloshiisana uusan nidaam ku nooleyn, waxaa qaldamaya dheefshiidka ka qaldamaya. Nidaamkii uu ku jiray dheefshiidka waa ka baxaya because asigaa ka baxay nidaamkii. Marka qofka waxaa loo baahan yahay waxyaabaha dheefshiidka aan kula talino Soomaalida, waxyaabaha qolofta leh ee ka qayb qaato in dheefshiidka qofka uu shaqeeyo, calooshiisa aysan fadhiisanin, inuu qaato, in biyo badan uu cabo oo biyo cabkiisa uu fiican yahay, in uu socdo waqti 40 daqiiqa ka badan maalintii oo xiriir ah. Mararka qaarkood maamooyinka way ii imaadaan, waxay leeyihiin: "Aniga gabar maba ii joogtaba, anaa ka shaqeeya guriga." Ma aha waxa la rabo 5 daqiiqo aa socotay, 10 daqiiqa aa socotay, waa istaagtay, waa fadhiisatay, lama rabo. Isku geegey waxaa laga yaabaa inaa 2 saac aa socotay, laakiin waxaa la rabaa waa maxay? Waa socod tiigsi ah oo 40 daqiiqo ah ugu yaraan, hal saac, hal saac iyo bar in la gaarsiiyo. Taas waxay keensanaysaa marka waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo maxaa xiriir ka dhexeeya socodka iyo dheefshiidka. Socodka markaad soconaysid murqahada ayaa dhaqaaqayo, dheefshiidkana waa murqo. Mandhicirada aan dareemayno waxay ka samaysan yihiin murqo. Murqaha jirkaada haddii dhaqaaqaan, wax la dhaqaaqayo murqihii dheefshiidka. Taas waxay keenaysaa marka dheefshiidkaada inuu dhaqaaqo oo calool fadhigii iyo waxyaabo badan aad ka badbaadid.
Markaan dhahno marka caloosha, cudurradaas ku dhacaya faraha badan waa kala duwan yihiin kolleyba, laakiin hadda Soomaali ahaan waxaa noogu badan waxyaabaha gaaska ee la xiriira caloosha tiri. Arrintaas lafteeda marka laga hadlo cuntooyinka la cunayo, sida cuntada caafimaadkeeda lafteeda, taa qayb ma ka tahay?
Ha, cunnada haddii aan sii carbaabo, waa cunnada dalka in la cunaa. Cunnada dalka oo ay kamid tahay masagadii, oo kamid tahay cambuuladii, oo kamid tahay qamadigii, Oo ay ka mid yihiin qudaartii kala duwaneed, fruitskii iyo kala duwanaa, waxyaabahaas oo dhan in la cuno. Waxyaabaha aadka hadda aadka aan uga naxo waxaa ka mid ah in baastadii iyo bariiskii la geeyey tuulooyinkii la geeyey oo aad loo isticmaalayo, halkii noloshii iyo dhaqankii iyo dhaqamadii wanaagsanaa ay kasoo bilaaban jireen ama lagu ogaa ay ku harsanaayeen, in hadda la dhaqan rogay oo dhaqan rog lagu sameeyey oo la geeyey baasto iyo bariis, oo dadkii iska dhaaf magaaladii, dadkii joogay miyiga ay noola imaanayaan cudurrada gaaska, weliba aad usoo fara badanayaan waqtiyadii dambe ama waayihii dambe aad ay usoo fara badanayaan. Marka cudurradaas waxaa aabbo u ah in aan u gudubnay civilization wax la yiraahdo, oo aan banaanka wax kasoo dhoofsanayno, oo aan baasto iyo bariis iyo waxyaaba lasoo kiimikeeyey iyo bur lasoo kiimikeeyey aan isticmaalayno. Waxaan aad ugu taliyaa weliba in burka xitaa anaga waxaa naloo keenay makiinado dalkeena la keenay, masagada iyo qamadiga iyo galleyda kuugu bedelayo bur kuugu bedelayo, kuwaas in la cuno ayaan ku talin lahaa bedelkii la cuni lahaa bur banaanka laga soo dhoofsaday oo lasoo kiimikeeyey oo aan la ogeyn waxyaabaha ku jiro aan la ogeyn.
Dadka qaar caanaha saameyn ma ku leeyihin calooshooda? Dhibaato ma keenaan?
Caanaha si guud markii laga hadlayo weliba gaaska mindhicreedka, waxyaabaha aan diidnay ka mid yihiin. Waxyaabaha dadka gaas mindhicreedka qabo dhibka ku haya waa aaryo. Aaryadii ayaa ku ceshoomayso, aaryo badan ayaa la sameynayaa, bacteria mararka qaarkood fara badan ayaa mindhicirada ka samaysmayso. Taas waxay keenaysaa in ay keento aaryo fara badan. Aaryadaas wax waliba oo sii badin karo annaga waan diidnaa. Waxaa ka mid ah marka caanaha. Caanaha waxay keeni karaan in aaryo fara badan imaato oo xanuunkii sii ziyaado. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la shiilay in laga dheeraado. Waxaa ka mid ah waxyaabaha looska oo kale, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aadka u keeno in aaryada ay sii badato oo qofkii xanuunkii uu kusii bato, kusii ziyaado, cabashadii ku ziyaado. Waxaa ka mid ah waxyaabaha loo yaqaano spicy foodska. Waxyaabahaas oo dhan marka waa in generally, laakiin mararka qaarkood dad aan u ogolaano way jiraan caanaha, oo mararka qaarkood qaybta gaaska ama boog calooleedka oo kale kamiyo ama nisba waa loo ogolaadaa, laakiin tan kale waa aadaan uga soo horjeednaa in la isticmaalo.
Marka mararka qaar waa loo fahmi karaa inay yihiin waxa la xiriira allergica qofka, caanuhu inuu jirkiisa diidayo, looska inuu diidi karo, laakiin inuu is ogaadaa fiican, sooma?
Waxaa jiro caanaha markii aan u laabto, waxaa jiro cudur loo yaqaano lactose intolerance. Waxaa jiro enzyme ama dheecaan mindhicirada laga soo daayo oo shiido caanaha. Mararka qaarkood waxaa jiri karo in uu ku yar yahay qofka enzymekaas ama dheecaankaas uu ku yar yahay. Qofkaasoo kale haddii xitaa uusan gaas qabin, ma u ogolaano inuu qaato caano. Waxaa caalamka la sameeyey ama la keenaa oo la heli karaa caano la yidhahdo lactose intolerance. Waxaa kaloo jiri karo raashin walba oo ka mid ah raashinka aan isticmaalno qofka allergic ayuu ka qabi karaa. Allergic wuu kala duwanaan karaa, nisbadana way kala duwanaan kartaa degreega lakala laga qabo. Laakiin raashin walba oo aad qaadanaysid waxaa laga yaabaa in aad ka qabtid allergic. Marka markaasoo kale shaki uu imaado inuu qofku ka qabo nooc ka mid ah noocyada raashinka, in loo sameeyo test lagu ogaanayo raashinkaas inuu ka qabo allergic iyo inuusan ka qabin. Haddii uu lagu ogaado, waxaan dhahnaa raashinkaas waa ka dheeraanaysaa ama waxaan u raadinaa nooc bedelkiisa ah ayaan u raadinaa.
Marka inuu iska sii baaro qofka oo antibodies sameeyo waa fiicnaan lahayd.
Aad qof walba ka cabanayo marka dheefshiidka, sidaan hore u sheegay, wuxuu u baahan yahay inuu dhakhtar la kulmo. Wuxuu u baahan yahay inuu ogaado nooca gaaska uu ka cabanayo. Waxaan dhahnay waa badan yahay. Wuxuu u baahan yahay inuu ogaado haddii ay jiraan raashin uu ka qabo Xasaasiyad uu ka qabo haddii jiraan iyo haddii kale.
Xasaasiyad.
Wuxuu u baahan yahay inuu ogaado noocan hadda aan sheegnay oo ah xasaasiyadda nooca caanaha qofka qaba inuu yahay, oo lactose intolerance afka qalaad lagu yiraahdo.
Musqusha in la galo qayb ma ka tahay? Qofka ma ogaan karaa mar hore haddii musqushiisa xaaladda ay qayb ka tahay caloosha in dhibaata jirto? Ma la fahmi karaa?
Waxaa waaye waxa ugu muhiimsan qofka caafimaadkiisa waa qofka sida uu musqusha u galo.
Musqulgalkaada wuxuu ku xiran yahay mustaqbalka caafimaadkaada ku xiran yahay. Mar waliba aadan musqul galin, raashinka aad qaadanayna waxaa ku jira waxyaabo badan oo aan loogu talagelin inay jirka galaan. Mar walba oo ay ku daahaan mandhicirada, mar waliba oo la dhuuqo waxyaabahaas aan loogu talagelin inay jirka galaan. Marka waxaa ku dadaaleysaa in ugu yaraan maalin walbo aad musqusha isticmaashid. Haddii aadan isticmaalin, mustaqbalka waxaa iskori doono waxyaabo oo chemical ah, waxyaabo caafimaadkaada dhib u geysan karo oo aan loogu talagelin si sahlan in looga saaro jirka loogu talagalay inay galaan. Kadibna markii ay kamiyo badan ay gaaraan, cudurro badan ay ka dhashaan. Marka dambe waxay noqonaysaa in waxba laga qaban karin. Waxaa kaloo jiro cudurkan calool fadhiga la yiraahdo inuu Soomaalida aad ugu badan yahay, Soomaalida aad uga cawdaan, clinicskayna aad ugu badan yihiin oo bukaanadana soo booqda ay ku badan yihiin. Waxaa ka dhasho cudur Soomaalida aad caan ugu ah oo la yiraahdo baabasiir. Baabasiirka waxaa asal u ah waa calool fadhi. Qof calooshiisa jilcan tahay, musqushii maalintii hal mar galayo, raashin wanaagsan qaadanayo, dheefshiid sax ah qabo, badanaa kuma dhaco calool fadhi. Haddii calool fadhi la arko, waxaan u kala qaybinaa laba qaybood: ama waxaa jiro organic disease, cudur ayaa jiro, ama qofkan lifestylekiisa wax ka qaldan yahay. Haddii cudur uu jiro, markaa dhakhtarkii uu tagay ayaa sheegayo, waxaana laga daaweynayaa qaabka cudurkaas uu qabo iyo wuxuu yahay ayaa laga daaweynaya. Haddii uusan cudur qabin, waxay ka dhigan tahay lifestylekiisa ama nolosha qaab nololeedkiisa ayaa wax badan ka qaldanayeen waqti dheer. Qof waliba marka oo da' ah oo dheefshiidka ka qaldan yahay wax badan, waxay ka dhigan tahay waqtigiisii yaraantiisii, dhalinyaronimadiisii, da mid dhexaadkiisii ayaa waxaa jiri jiray calool fadhi fara badan, taasoo keentay marka in marka dambe ay problem iyo musiibo oo problem ama cudur keensato. Marka cudurkan calool fadhiga ah, waxyaabaha uu aadka hadda Soomaalida u keeno oo aad u hadal hayaan waxaa ka mid ah baabasiirka.
Waay. Mararka qaar waxaa la sheegaa taranka in wax u dhimo ragga oo kale, inkastoo dumarka laga hadlin, ragga keliya laga hadlaa.
Haddii barnaamijkaas aan kaala hadlo, barnaamijkaas waxa waaye barnaamij aanan caafimaad aan sal ku lahayn. Intaan caafimaadka iyo ku jiray iyo bugaagta iyo cilmi baarisyada iyo aan ku dhex jiray, kuma arag xiriir ka dhexeeyo raganimada ama taranka iyo baabasiirka. Halka Soomaaliya hadda ay ka tahay moodo oo la dhahayo qof waliba baabasiir qaba wuxuu saameynayaa raganimadii, tarankii uu saameynayaa, waa inaad iska daaweysaa, waa inaad ka hortagtaa, waa ina la tacaashaa. Mararka qaarkood taas waxay keensataa dad badan oo aanan qabin baabasiir oo mararka qaarkood laga yaabo arrimo kale, cillado kale in ay tarankii iyo raganimadii ay problem kale uu ka jiro, inay ka dhaadhacdo problemkaada dhanbo wuxuu ku aruursan yahay baabasiir. Mararka qaarkood waxaa laga faa'iidaystaa dadka qaarkood oo aan professional aan ahayn way ka faa'iidaystaan. Marka waxaan rabaa inaan messagekaas aan meeshaan ka diro oo qof waliba oo baabasiir iskaga shakiya inuu si sax ah dhakhtar u tago oo iska ogaado inuu qabo baabasiir. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu dhakhtar u tago oo uu yiraahdo baabasiir aa qabtaa, raganimadaadina uu saameeyey ama tarankaadi asaa saameynayo oo asoo aanan qabin lagu sameeyo camaliyo. Arrintaasna waa aragnaa, wayna dhacdaa. Marka arrintaas in laga feejignaado ayaan aan is leeyahay.
Waay. Maxaa talaa marka caafimaad ahaan, talooyin caafimaad oo bixinayso ku saabsan hadda, maadaama laga hadlaayo Soomaaliya, markaad fiirisid mushkilado waaweyn oo caloosha ay jiraan, dadka qaar arya ka buuxda saad sheegtay, oo maxaa la dhibaato ku qabaan, waxayna ka imaanaysaa cuntooyinka iyo lifestyle-ka qofka uu leeyahay. Maxaa laga qaban karaa? Maxaa talahood is leedahay ugu dambeyn waad siin kartaa qofkii ku dhegaysanaya barnaamijkaaga?
Aniga waxaan is leeyahay bahda saxaafadda in aan message u gudbiyo oo sida hadda aada ugu mahadsan tahay arrintan oo kale, barnaamijkan oo kale waa kaaga mahad celinaya, in la badiyo wacyigelinta bulshada, in loo geliyo, in dhakhaatiir badan la kulmiyo, in kulamadan oo kale la badiyo si wacyigelintii loo badiyo, la helo source sax ah oo macluumaad saxa laga helo, si waxyaabaha qaldan iyo dhaqamada iyo mararka qaarkood waxyaabaha laysla dhex marayo ee aanan sal ku lahayn ama raad aanan ku lahayn caafimaadka ee meesha uga baxaan, sida saxda ah ama Messageka ama waxa loo yaqaano fariinta saxda ahna ay u gaarto bulshada. Marka barnaamijkan oo kale kow waxaan codsan lahaa in la badiyo oo bahda saxaafadda ay barnaamijyadan oo kale ay qabato. Intaas marka kasoo tago, waxaa aad u dhiirigelin lahaa bahda caafimaadka inay wacyigelinta ayagana ku dadaalaan. Sidoo kale in dhakhaatiirta bukaanka markii uu imaado ay wacyigelin waqti siiyaan oo ku saabsan caafimaadkiisa iyo nolosha iyo qaabka qofka markaa uu u noolaanayo, si looga dheeraado mustaqbalka cudurrada hadda soo kordhay oo sokortii iyo dhiig karkii iyo ay ka mid yihiin cudurro badan ee hadda aad u soo batay, waqtiyada horena aan la aqooni jirin. Waxaa kaloo aan bulshada kula talin lahaa qofkii dareema in xanuun uu dareemayo, qaybta uu markaa uu ka dareemayo xanuunka, dhakhtarkii takhasuskiisa lahaa in uu waqti hore uu la kulmo, uu raadsado, si cudurkii markaa waqti hore wax looga qabto.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Doctor Maxamed Cabdullahi Yuusuf ayuu ahaa oo barnaamijka maanta qaybta caafimaadka marti noogu ahaa. Daawadayaal, Doctor Maxamed Cabdullahi Yuusuf waxa uu ka howlgalaa isbitaalka la yidhaahdo Caalami ee ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Madiina. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Doctore, aad umahadsan tahay waqtiga qaaliga. Aad umahadsan tahay, aad umahadsan tahay. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.